Assalaamu calaykum waraxmatullah. Satalaadyo aad u fara badan oo kor u dhaafaya 2600 ayaa dhulka ku wareegaysta, kuwaas oo shaqooyin badan qabta oo ay ka mid tahay in lagu wada xiriiro, internetka la isugu gudbiyo, in lagula socdo cimilada dhulka iyo duufaanada, iyo weliba in la isku basaaso. Satalaadyada qayb ka mid ah ayaa marka kor ka sawirta dhulkan aan ku noolnahay har iyo habeenba. Haddaba markii la fiiriyo sawiradaas ay satalaadyadu qaadaan habeenkii ayaa waxaa ka dhex muuqda magaalooyinka waaweyn ee adduunka oo wada iftiimaya, maadaama ay leerarka iftiinka waddooyinka ku xiran yihiin. Iftiinadaas ayaa waxa ay caddeeyaan meelaha ay dad badani degan yihiin oo ah magaalooyinka waaweyn. Waxay kaloo caddaysaa waddamadu sida ay u kala horumarsan yihiin, maadaama korontadu ay ka mid tahay waxyaalaha asaasiyaadka ah oo ay ku tiirsan yihiin waddamada horumaray. Markii sawiradaas la fiiriyo, Yurub badankeeda waa iftiimaysaa iyo Maraykanka. Waxaa sidaas oo kale la mid ah waddamada Asia sida Shiinaha iyo Jabaan. Laakiin markii la isku fiiriyo labada Kuuriyo ayaa waxaa ku caddaanaysa farqiga u dhexeeya labada waddan. Kuuriyada Koonfureed oo dhan waa wada iftiimaysaa, halka Waqooyiga Kuuriyana ay mugdi ku jirto marka laga reebo caasimadda Pyongyang. Marka Masar la fiiriyo waxaa ku caddaanaysa inay dadku degan yihiin webiga Niilka labadiisa dhinac. Qaaradda Afrika ayaa ah marka qaaradda ugu mugdisan, taasoo tusinaysa baahsanaanta saboolnimada ka jirta qaaradda. Saynisyahanno ka tirsan jaamacadda Stanford ayaa daraasad ay soo saareen waxa ay isbarbardhigeen muuqaalada maalintii ee tusinaya magaalooyinka iyo tuulooyinka lagu nool yahay iyo iftiinka ay habeenadii satalayadu qabtaan, iyagoo soo jeedinayay in koronto la'aanta meelahaas ay ka tarjumaysay saboolnimada ka jirta. Muhiimadda ay korontadu leedahay ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha waddamada ayaa dowlado badan ku khasabtay inay kabaan dhaqaalaha lagu geliyo korontada, iyadoo waddanka Turkmenistan la sheegay in dadka ku nool ay helaan koronto bilaash ah. Markaan dhulka Soomaalida usoo gudbo ayaa magaalooyin faraku-tiris ah iftiinkoodu ka muuqda satalaadyada. Intaanan u gudbin magaalooyinkaas ayaa marka hore waxaan wax ka taabanayaa warbixin uu Baanka Adduunku ka diyaariyey korontada Soomaaliya. Warbixintaas ayaa waxaa lagu sheegay in 15% keliya dadka Soomaaliyeed ay koronto helaan. Sababaha keenana ay ka mid tahay qiimaha korontada oo aad u sarreeya, iyadoo Soomaaliya ka mid tahay waddamada ugu koronto qaalisan adduunka, iyada oo gaarta $1 kilowatt hour-kii. Markaan fiirino maabkan oo ah 2015-kii ayaa waxaa halkaas ka muuqda Jabuuti oo ah meesha sida ugu weyn u iftiimaysa. Markii bari loo soo kaco ayaa waxaa muuqda iftiinka Hargeysa, Berbera, Burco iyo Boorama. Iftiinka yaroo Hargeysa ku dhowna waa Gabiley. Markii koonfurta lasii aadana waa magaalada xadka ku taalla ee Wajaale oo ku xigtana magaalada Jigjiga. Markii bariga loo kaco ayaa waxaa muuqda iftiinka Laascaanood iyo kan Ceerigaabo. Markii lasii socdo ayaa waxaa soo baxaya iftiinka magaalooyinka Garowe, Qardho iyo Boosaaso. Markii koonfurta lasii aado ayaa waxaa la arkayaa iftiinka Buurtinle iyo Gaalkacyo. Markii koonfurta lasii aado ayaa waxaa ugu soo horreeya iftiinka Beledweyne iyo Jowhar, iyadoo iftiinkaas weynna uu yahay kii Muqdisho. Iftiinkaas galbeedka ka xiga Muqdishona uu yahay magaalada Baydhabo. Kismaayo ayaa iyaduna iftiinkeedu muuqdaa. Maabkan aan soo qaatay ayaa waxa weeye 2015-kii. Waa dhici kartaa in sannadihii ka dambeeyey magaalooyin kale ay ku soo biireen kuwaas aan soo sheegay. Laakiin wax ugu badan oo keenay in si fiican loo arkayo magaalooyinka Soomaalida ayaa ah in nalalka lagu xiro waddooyinka aysan badnayn oo dadku guryahooda keliya ku xirtaan. Waana waxaan usoo qaatay sawiradan kor u qaadaya iftiinka magaalooyinkaas. Laakiin haddii si caadi ah loo fiiriyo ayaa dhowr magaalo keliya iftiinkooda la arki karaa. Intaasaa nooga jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mardamba kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.